Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Bay oo ay qayb ka ahaayeen taliyaha ciidanka booliska gobolka Bay iyo xubno kale ayaa kulan waxa ay la qaateen maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, waxayna kala hadleen dib u howlgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii bulshada ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka deegaanka.
Mayba ka dhawaaqan kolley arrimihii oo isin nin gobolkan maamulka Koonfur Galbeed nin suubi xafiisyadii oo nin dhisan oo maarneeda xafiisyadii oo yo nin dhisan iskoolka sida iskoolka oo kaleeto shaqadiis nin dhamaada hayta soolarada hata arrimihii oo nin daraaran intaasaan ka dhawaadasan weligii isin nin dirteen xaaladii meel maraa tan nin maraa.
Deegaanka Awdingle meelahaas deegaano Baydhabo hoos ku may buahaya ya kamid ay maadaama mashaariic lamid ah Goofguduud may buah laha hirgeli antan may buah may fadaan hada in xafiiskan iyo iskoolkaas iyo nalalka may buaha oo habeenkii isin ganacsada fadan ammaankana qeybinka qaada fadan may buaha in siin xafiiska way dhisi, iskoolka may buah gebigebu meel raayis nalalka meel raayis hadda may buah yoona la surahay. Marka Awdiin roob nalalkin iyo iskoolkin iyo xafiistiisin maamulka ka daawata ama gartini guy ama walaysan aran maamulaysan qabta may buah isin helan. Dabcan may maamulka waxyaaba la kathiira may i bulsho may buah yaa kamid ata maadaama xafiis maamul lahayna geedka may bulsho may buah may tali korne mayba maraysa may meel haboonatay meel inuu dhisno meel xafiiska maamulkan Awdiinle iyo iskoolkaas iyo nalalkaasi insha Allah isbartiimadii walaa kala higin insha Allah may buah kooy doon. Laakiin bulshada malsan ka faday aragahaytan deegaanka Awdiinle isbedelo badan may buah yaa ka bilaawadan. Isbedeladan may in la taageero oo lala shaqeeyo may buah yaa la siinka baahanyi sababtee maraysa bulsho.
Gudoomiyaha gobolka Bay ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo sidii ay u heli lahaayeen maamulka deegaanka xarumo ay ugu adeegaan bulshada.
Ciidan ka faraxsana horukacaas oo isin muujiyo haytan. Marka horumarka may sheenay nololo koran qaatan, may kala sheenay amniga oo ku qeyb qaadata iyo may dhara adeegii bulshada oonay tahay sidii la faday nagda. Marka san salaaman insha Allah bulshada kale doona maysin rajeynaha uno isugu anta yani sidaa etin iyo si ku fayl etin inuu siin koyn insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wado dadaalo u aadan sidii loo horumarin lahaa deegaanada uu ka arrimiyo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sumeynur Cabdulaahi, Som News TV, Muqdisho.